Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ee qiimaha badan oo meel kastood joogtaanba, Allaha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaadee. Soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Anigoo walaashin Sawde Maxamuuda. Fadlan haddaad igu cusub tihiin, channelka subscribe hana loo saaro. Haddaad horey noola sii joogteenna, aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin, like-tan ugu dhiirigeliya. Oo mar kale iyo muuqaal kale oo cusub, asxaabtayda qaaligaha, ama qiso kale oo hor leh. Qisadeena maanta waxay ka dhacday magaalo la yiraahdo Manama oo ku taala dalkaasi Baxrayn, waxayna dhacday sanadku markuu ahaa 2001-dii. Waxaa saaxiib ahaan jiray laba wiil oo la odhan jiray Waliid iyo Jaasim. Waliid iyo Jaasim waxay saaxiibo noqdeen markii ay waxbarashada dugsiga sare ku jireen. Markay ka baxeen jaamacad ilaa intay galayeen, ilaa markay shaqeeyeen, ay dhalinyarada intay ahaayeen ay shaqayn jireen, saaxiib bay ahaan jireen. Markii dambe waxaa guursaday ninkii la oran jiray Jaasim. Kadibna wuxuu u guuray magaalo kale oo Manaama wuu ka guuray, laakiin saaxiibo ayay ahaan jireen oo dad calaaqaad lo isxidhiidhiya, isa soo booqda, ee iscaawiya oo dee saaxiiba ayay ahaan jireen labada wiil. Marka midkan la yidhaahdo Waliid mar walba wuxuu ka sheekeyn jiray oo saaxiibkii Jaasim uu uga sheekeyn jiray, yacni wuxuu odhan jiray: "Anigu waxaan ahay dadka jinka arka, waxaan arkaa jiniga, jin baan dilay, jin baan qabtay, jinka anu kama cabsado, jinka dadku soo kama cabsadaan, anigu waan arkaa, saanaan iraahdaa, waan eryadaa, waxaanaan ku sameeyaa, wax sixir la dhahaa jira," waxbuu u aqriyi jiray. Ninkan la yidhaahdo Jaasim marka waxaas isagu muu aaminsanin, mana uuna ka rumaysan jirin. Wuxuu odhan jiray: "Aduu insi baa tahay, jinkuna waa jini, inaga dhaaf walaalo waxaas." Mar walba marka waxyaalahaasuu la soo hadal qaadi jiray, laakiin Jaasim kama dhagaysan jirin, mana rumaysan jirin hadalkiisa. Marka wuxuu odhan jiray: "Waxaas anigu ma aaminsani, haddaad adigu aragtid xataa waxba ha arkin, ha iiga sheekaynin. Hadday xataa runtaa tahay anigu kumama aaminaya, laakiin lacalla haddayba runtaa tahay xataa, saaxiiba, waxaas aniga ha iiga sheekaynin, iga dhaaf, oo iminka jini iyo waxaas inaad iiga sheekaysa ma doonaya," camalku ku oran jiray. Maalin maalmaha ka mida marka wiilkii la odhan jiray Jaasim wuxuu degay meel mandiqo ahoo cusub. Wuxuu ka iibsaday guri. Guriga marka markuu iibsanayay, lacag uu intaasoo sano ururinayay ayuu ku iibsaday. Dabcan marka dad waaweyn bay noqdeen. Jaasim caruur buu dhalay. Caruurtiisa gabadha u weyn markaa waa 18 jir. Ilaa gabadhaa 18 jirka intuu aabbaha u noqonay Jaasim, 18-kaas sano ee uu reerka lahaa iyo intii ka horeysay, ilaa intii jaamacadda la dhiganayay, ilaa waxbarashada dugsiga sare, nimanka saaxiibtinimadooda soo bilaabatay. Yacni waxay saaxiib ahaayeen muddo dheer, dad si fiican isu yaqaana ayay ahaayeen. Ninkii la odhan jiray Jaasim marka wuxuu damcay inuu iibsado guri. Lacag dayn uu bangiga kasoo qaatay, lacaga uu isagu lahaa uu muddo ururinayay iyo waxbuu isku daray. Marka ninkan la yidhaahdo Waliid wuxuu ku lahaa lacag dayna oo 2000 oo diinaar ah, diinaarka Baxrayn, lacagta waddankaasi Baxrayn, 2000 oo ah ayuu ku lahaa. Wuxuu yihi marka: "Waxaan doonayaa inaan guri iibsado, daynna waan qaatay, lacag aan haystay iyo wax baan isku dardarsanaya, lacagtaydii isii, waan ku siinayaa," siduu u lahaa. Marka gurigii ninkan wuu iska iibsaday, laakiin dayn baa lagu lahaa. Jaasim mar walba saaxiibkii Waliid markuu wici jiro wuxuu odhan jiray: "Walaalo, lacagtaydi maad isiisid?" Wuxuu odhan jiray marka isaguna: "Waxaan ku siinayaa bishan markay dhammaato, bisha kale sug, bishan ha dhammaato, bishan bes ii sugle." Mar walba bili markay dhammaato bil baa bilaabanaysa, soo maaha? Beri iyo beeni ma dhammaato, mahmaah baa ahayd. Qofka haddaad ku tirahdid maalin walba beri baan waxaa ku siinayaa, maalinta marka la joogo beri, beri marka la gaadhina saa dambaa beri noqonaysa, saa damba markii la gaadhina maalinta kalea beri noqonaysa. Bil kasta markay dhammaato wuxuu odhan jiray: "Bishana markay dhammaato aan ku siinaya, bishan bes iyo sabar iyo sabar," buu ku odhan jiray. Maalinkii dambe wiilkii la odhan jiray Jaasim wuu ku xanaaqay, yani wuxuu ihi: "Si xun baad iila dhaqmaysaa, lacagta waan u baahanahay, waqti aan hadda lacag uga baahi badanahay ma jirto, lacagtiina ima siinaysid, kumaba weydiinayo." Yidhahda, "Markaad siisaan arkay, haddii kalena kumaba weydiinayo." Way isku xanaaqeen, laakiin dee saaxiibtinimadoodii iyo calaaqaadkoodii saas kuma go-in, laakiin waxoogaa way isu yar calool xumaadeen oo ninkan maadaamuu dayn lagu lahaa, uu guri iibsanayay oo lacagta xilli uu u baahnaa ay ahayd, isaguna uu siin waayey, waxoogaa wuu ka xumaaday. Gurigii cusbaa ee uu degay marka ninka la yidhaahdo Jaasim ayaa waxaa lagu arkay waxyaalo qariib ah. Hameenkii wuxuu yidhi guriga dadka iyagoo wada hurda waxaa iska shidmaya nalalka, marwaxadaha mar daarmaya, Waxaan maqlaynaa shanqadh iyo codad iyo wax buuq, guriga dad inay ku dhex sheekaysanayaan ama dad ay isku dhex dagaalayaan oo kale ah. Ilmaha yaryar hurdada way kasoo sasayaan, dadka dhan qayladii buuqa way maqlayaan. Markaan soo toosnana wixii wuxuu waa la waayayaa. Wuxuu yihi marna waxaa la arkayaa mukeyfkii, TV-gii, marwaxadihii, wixii la damiyey oo dhan oo iska daaran, oo qolalka la jiifo maahana qolalkii kaleoo iska wada shida, nalkii jikada, kii banaanka oo iska shidmaya iyagu. Wuxuu yihi marka waan yaabnay aniga xaaskayga, waxaan idhi, "Waa maxay gurigan, maxaa ka qaldan?" Markaasaan waxaan iska dhaadhicinay buri guriga korontadiisa inay wax ka qaldan tahay. Waxaan idhi, "Bal korontada hala bedelo, nimanka korontada yaqaana ha loogu yeedho, korontada meelaha switchyada laga xukumiyo meelahaas dhan hala bedelo. Gurigan korontadiisa iyada keligeeda iska shaqaynaysa, qalqal oo waxaa jira dhinaca korontada ah." Wuxuu yihi korontadii baa la bedelay, meelihii korontada laga xukumayay baa la bedelay, saacadihii baa la bedelay, wixii oo dhan baa la bedelay. Haddana hawshu wuxuu yihi sidii unbay u socotaa. Hameen barhkii buu yihi korontada dhan way iska daarmaysaa guriga, albaabadaa mar iska furmaya, mar way xidhmayaan, qaylaan maqlaynaa. Qaylada marka la maqlo aniga iyo xaaskayga iyo carruurta xataa way maqlayaan, ilmuhu xataa hurdada way kasoo toosayaan, way soo sasayaan buri qaylada guriga ka yeedhaysa. Gurigana cidina lama degana, waa guri villa oo meel cidla ah ku yaala, annaga basaa degan. Annagoo wada hurdaan waxaan maqlaynaa buri marka qaylo. Wuxuu ihi markii dambe waan yaab, xaaskayga waxay tiri, "Gurigan jiman baa degan, jin armay in la degan yihiin, balaayaa degan guriga, waxbaa ka qaldane, gurigan aan ka guurno." Anna waxaan ku yidhi buri marka gurigan haddaaba deyntiisii lacagtii aan ku iibsanay badhla inagu leeyahay, oo haddaaban dayn bixin, intaasoo sano aan dayn sii bixinaynaa, xaggeen u guurnaa? Guri kira ahana ma degi karno, gurigaana lacagtiisii baaba la inagu leeyahay, maxaa idinka qaldan? Caadi weyn, guriga qur-aan baan saaraynaa, shaydaanka la iska naaro. Wuxuu yidhi ninkii ahaa Weliid ee saaxiibka ahaan jirnay, jimanka iyo khuraafaadka iyo waxaan ka sheekayn jiray ayaan wacay. Waxaan idhi, "Saaxiibow, inaan kuu imaadaan rabaa." Haye, waayahay, ii imo. Waan u tegay. Waxaan ku idhi buu yidhi marka gurigayga waxbaa ka qaldan, hameen barhkii nalal baa iska daarmaya, waxbaa qaylinaya, ilmihii waysasayaan, gurigii wax oo wuxuu noqday guri ummado kale inay nala degan yihiin camal ah. Wuxuu yidhi marka gurigaan imaanayaa, anaa soo fiirfiirinaya guriga. Gurigii markuu yimid, wax yar uu gurigii joogay, dhowr daqiiqo gurigii eegeegay, wuxuu yidhi, haa, gurigan guriga meesha laga dhisay waxaa iska lahaa dad jiman ah. Dadkii markaad guriga meesha laga dhisay waxay islahaayeen dadkan way idinka guuri doonaan ama guriga lama soo degi doono bay islahaayeen. Gurigay degeen, kadibna idinkaas soo kordegay oo family oo jin ah baa guriga iskale oo degan ba, idinkuna waad soo kordegteen. Mudday idiin aamusnaayeen, markaad ka guuri weydeenna waxay idinku bilaabeen dhib, waa inaad guriga ka guurtid. Wuxuu idhi, idhegayso, family jin ahaad sheegtay, qabiil jin ihi xataa hadduu degan yahay, anu gurigan kama guuraye. Gurigan lacag baan ku iibsaday, lacagtii deyntahaydna 3 sano mise 4 sano kadib baan bil walba sii bixin doonaa. Lacag badanna way igaga baxday, lacag aan guriga ku kiraystana ma haysto. Maxaa la dhihi jiray, gurigan hadda aan iibsadayna sabab aan uga guuro ma garanay. Adu soomaada odhan jirin jin baan eriyaa iyo jin baan bixiya, kaale guriga jimanka iga kaxee. Waayahay buri, anaa jinka ka kaxaynay. Heesuu shiday, wuxuu soo qaaday cataro, bakuur, cuud, waxyaalo, waxbuu shiday, waxbuu isdabamariyey, wax dee un khuraafaad. Jin xataa lacalla hadduu ama gurigaaga la yidhaahdo jin baa jooga ama qof uu kaa galo, qur-aan baa lagu akriyaa, qur-aanka Ilahi baa lagu saaraa, ma ahana macuud iyo bukuur iyo hees la daara iyo waxaas jinkaagaga tegaya. Wax marka la siisiyo wuu kugu sii kibraya, wuu kugu sii qooqayaabe. Waxbuu sameeyey ada xarakaad ah, xarakaad buu sameeyey. Kadib codadkii iyo wixii shib bay dhaheen. Hameenkii gurigii si nabadgelyaha loo seexday, hameenkii kale, hameenkii kale, isbuucyo buu gurigii jawigiisu uu deganaa. Wuu soo wacaa markaas, haye, gurigii ka waran? Maasha Allah, guriga jawigiisu wuu degan yahay, jinkii waad naga kaxaysay, waad mahadsanta. Bil markii la joogay haddana sidii buu noqday gurigii, qaylo, shanqadh, maxaan dhihi jiray, albaaba qow qaaca dhahaya, wax qaylaya, wax is eryanaya. Haddana waan wacay, war soomaada lahayn jin baan kaxeeya? Haddana sidiibuu iigu soo noqday, kaala ii imow. Wuxuu yidhi, ma doonaysaa jinka inaan kaa kaxeeyo oo mar dambe uuna gurigaaga kusoo noqonin? Lacagtii 2000 ee diinaareed igu lahayd inaad ii cafidid baan rabaa oo mar dambe aada i weydiin. Waan kuu cafiyey buhi. Haye, waayahay, guriga iiga kaxay jinka. Qof daciif ah oo dee daciif oo ibni aadam, intuu ibni aadamkao dhan baaba iska daciifa, ka bini aadam haddana jin iyo khuraafaad iyo waxaas aaminsan. Marka intii la karaameeyo ama kaale waxaan iga kaxee ama waxaan iga celi markii la yidhahdo, khalaas dee wuu isla kala tegaya. Marka dambe adiga dhan inuu ku adoonsado isku dayaya. Anaa wuxuu guriga jinka kaaga kaxaynaya, lacagtii aan kugu lahaa iyo cafi, waan kuu cafiyey buhi. Haye. Haddana gurigii buu yimid, xarakaad buu sameeyey 2 beri, Wuu iska tegay. Haddana bil markii la joogay, sidiiba haddana qayladii kusoo noqotay. Ninkii ahaa Jaasim wuxuu ihi, "Waliidow, lacagtii xataa waan kuu cafiyey aan kugu lahaa, lacag kale haddaad rabtana waan ku siinayaa. Waxaan haddaabad kaxayn kartid ood af garanaysid, marba bil iyo marba isbuucyaha ay u qabanayna, si toosa guriga maad uga kaxaysid?" Wuxuu ihi, "Ma doonaysaa inaan guriga si toosa uga kaxeeyo?" "Haa, waa inaan guriga soo dego oon guriga 3 beri idinla deganaado, si aan saddexdaas beriba wax ugu akhriyo oo guriga ay uga tagaan jimanku. Haye, waxaan rabaa saddexdaa beriyan guriga idinla deganahay sida in la ii marti qaado qof hotel five star degan camal, in waxaan rabaa la ii casuumo, la ii marti qaado, qado, qureec, casho, wax wada muratab ah, qol hagaagsan, dhar dhaqan feeraysan, sida melig camal in la iila dhaqmaa rabaa, sida boqorka. Saddexdaa beri maalin walbana 100 diinaar oo lacagta Baxreyna in la isiiyaan rabaa subax walba. Saddexdaa beri gurigaan ku raaxaysanayaa, sida boqortooyada la iigu adeegayaa. Yoom walbana $100 oo lacaga, 100 riyaal, 100 diinaar maan lahaa, 100 aduu lacagta Baxrayn ah baan qaadanaya. Waayahay baa la yidhi. Khalaas, markaasuba ninka hubsadayba, wuxuuba arkay ninkani mar walba uu wax yar ku dhacay inuu isaga usoo calaacalay. Isagiina dee bes wuxuu isa saaray buuro oo wuxuu iska dhigayba wax wax bixin karo, wax eryi karo oo wax haye iska dhigay. Gurigii buu soo degay. 3 beri markuu gurigii deganaay, maalin walba 100 dirham la siinayay, 100 diinaar la siinayay, oo maalin walba loo adeegayay, saddexdii beri dhammaatay buri, "Jimankii way tageen, waan kaa kaxeeyey, mar dambe kuguma soo noqonayaan. Haye, maca salaama, waan tegay." Haye, wuu tegay. Muddo markii la joogay, 2 bilooda, haddana sidiiba wixii gurigii ugu soo noqdeen. Yacni reerkii dhannaaba waxaa ku dhacay khawf iyo khalkhal. Hadduu xataa wax yar iska shanqaro, ileen guriga marmar waxbaa iska shanqara, dabayl baa iman karta, albaabada furi karta oo qab ka siin karta. Maxaa la dhihi jiray, waxaa dhici karta mararka qaar korontada meelaha laga damiyo oo kale inta la ilaawo, iyadoo korontadu shidan tahay in laga seexdo. Dadkii waxaa ku dhacay khoof iyo khalkhal. Wax yaar oo qaldanba haddii la arko, alla waa jinkii in la dhaho. Ilmihii waxaa laga dhaadhiciyay jinkii, xaaskii waxaa ka dhaadhacday jinkii, ninkii Jaasim ahaa ee guriga lahaa waxaa ka dhaadhacay jinkii. Wax yar oo khaldanba haddii la arko, ama xataa albaab uu shanqaro, ama albaab lasoo gargaraaco, ama ilmaha dariskii wax xataa intuu wax soo tuuro qaw yar hameenkii guriga oo shanqadha laga maqlo, alalala, waa jinkii, ala Waliido, ninkii baa la waci. Waliidkiina reerka intuu il ka fahmay yuu mar kasta wuxuu doono iska dalbanayaa. Maalinkii u dambeysay buu marka uu u tegay Jaasimkii, wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa waxaan haddaad awoodi kartid dee ood iga kaxayn karta inaad iga kaxaysid, haddii kalena inaad runta ii sheegto, tiraada kaama kaxayn. Aniga bil walba inaan lacag ku siiyo, maalin walba mar gurigayga kugu marti qaado, mar 2000 ee doolar ee kugu lahaa kuu cafiyo, dee waaba dhintay, waa maxay sidan? Waxa haddaad awoodi kartid dee maad iga kaxaysid, saaxiib soo saaxiibkaa ma ihi." Wuu ku calaacalay. Wuxuu yidhi, "Waxaan kuu sheegaa, runta ma kuu sheegaa? Waxaan waa la kaxayn karaa haddaan runta kuu sheego, laakiin shardi ayaa ku xidhan. Shardigaas waa shardi fudud, laakiin adigu inaad aqbali weydid ayaan ka baqayaa." Wuxuu yidhi, "Ilmihii waxaa igaga dhacay sas iyo cabsi, xaaskaygii waxaa ku dhacay sas iyo cabsi, waxay taagan tahay ama gurigan iga rar ama ifur bay taagan tahay. Annagii dhan waxaan ugu dhacay rucub iyo khawf iyo khalkhal, waan dhibaataysanahay. Shardiga aad sheegaysa wax alaale wuxuu doona ha ahaade waan aqbalayaa, ii sheeg, gurigana waxaan iiga saar, ilaan gurigan inaan ka guuro ma awoodi karaye." Wuxuu yidhi, "Jimanku waxay doonayaan gabadhaada weyn." Caruurtiisa marka Jaasim waxaa u weyn gabadh jirta 18 sano. Wuxuu yihi, "Gabadhaada weynee 18-ka sano jirta bay rabaan jimanku. Xataa gurigan haddaad ka guurtaan way idin raacayaan, xataa waddankan haddaad ka guurtaan way idin raacayaan. Mushkiladu gurigaba ma." Markii horena wuxuu lahaa waa guriga. Waa sidaas dee, qof oo khuraafaad iyo balaayo aaminsan haddaad adigu sii aamintid dhib baa.